Soomaaliya, wadamada ama ha ahaate Qaramada Midoobe ha ahaate ama hadalkii James Swan ha ahaatee, doorasho waxaa la rajeynaya inay ka dhaca sanadka 2020-ka, sida ay sheegeen, hal qof iyo hal cod. Doorashadaasi waxaa lagu soo daray Somaliland oo qoondadaasi ku jirta. Aragti ahaan sideed u aragtaa?
Ninkii jira wuxuu yidhi alafaan weynaa. Alafaan weynaa. Xukuumadda aan Bakaaraha xukumin yaa one vote, one man one vote bay qabanaysaa. Aragtideena inaan iskuba mashquulinaba horta ya ama aan aragti saarno mayahan malaa. Taas waxay in Cala Duldul la weydiiyo, la yidhaahdo yaa u jawaab Farmaajo oo yidhi waxaan qabanayaa ya hal qof iyo hal.
Farmaajo laftigiisu ma waxaa yidhi ninkan James Swan iyo aragtida UN-ta, ninkan ka turjumaya UN-ta, Qaramada Midoobay, ayaa golaha ka hor akhriyey oo sheegay inay doorashadii meel fiican marayso, qaab noocaasina ay u dhacayso.
Horta wuxuu yidhi ninkii jiray alow nimaan xoogeen hadaagi buu yidhi. Meel walbaaba dunidu behavior ama dhaqan bay leedahay iyo system bay leedahay. Riyo maaha dunidu waxay ku nooshahay. Adigana in riyo lagugu nooleysiiyo yaa lagu sheega maaha. Haddii kelmadaha noocaasa lagula yimaadana, waxaad ogaataa war caqligaagaa la caayayaa. Dee qof caqligaaga caayaya ayaa waxaan kuula yimi. Marka inuu ku garto inaad tahay qofka jiro oo nool, inaad ka jawaabtin ayaa habboon. Ma fahamtay? Inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa yaa halkaasi gawdhe yaa waxaan qabanaynaa ee doorasho yaa mida. Wuxuu yidhi yaa xilligii sanka waxaa la yidhi waxaad diidaan wax allaha wixii ay yaa dhinaca ka yimaada. Waxaynu odhan karnaa waynu khilaafinaa, 2020 kama qabsan mayna anagu inakoo khilaafaynaba, bal waxaan la wado ya 2021ka bisha koowaad baan qabsana haddaan doonayno.
Laakiin beesha caalamku inta badan waxay kusoo celcelinaysay in Somaliland 2020-ka la qabto, Soomaaliyana 2020-ka culays ku saaraya. Labadaa jiho ee isku midka iyo halkii Qaramada Midoobay looga talagelinaya hadalka ka soo yeedhay, musawir nooceeya ayay dadka u bixinayaan?
Qorshaha meeshaa ku jira waxa weeye Soomaaliya 2020gii ayay doorasho ka qabsoontay. That's it. Marka Soomaaliya hadhow talo qofka mugsaa tafaatiil baa lahaa Somaliland, laakiin pictureka waxaa lagu sawirayaa 2020giiba doorasho yaa Soomaaliya ay ka qabsoontay. Marka adiguna waxaa tahay un doorasho ka qabsoontay Soomaaliya ka qabsoontay baa tahay. Ma fahamtay? Pictureka guud horta waa la doonayaa. Ma fahamtay?
Waa tahay.
Talabaad waxaa yaa meesha la doonayaa waktibaa wax lagu siiyaa dhaqaale. Dhaqaalaha la bixiyaa waxa la muddada intaa la eg ee sanadka isticmaala. Haddii dhaqaalaha la isticmaali waayo, dib ayuu u noqdaa. Ma fahamtay? Dhaqaalihii sanadka dambena wuu ka go'a ya. Marka dhaqaalaha la bixinayo dee meel baa dhexa baa jirta oo lagu isticmaalo gowdhe, oo markaa ile lacagtii inaga go'ine ku khasba inay waxaan la qabsadaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya oo ka muhiimsan, inaku diyaar ma nahay? Innaka waxaan leh qofna inooma yaa dictator garan karo, laakiin waa inaku haddaynu la raacno, ogolaano tooda oo aynu aragno inay danteena tahay, aanu qaban karno.
Marka waa beesha caalamka.
Beesha caalamka waynu markaa la qabsanaynaa, waayo inanka danteeni baanu aragnay, laakiin maha ayaga dantoodii. Marka danteena ma ku jirtaa 2020ga inaan doorasho qabsano? Awoodeedii ma leenahay? Sidaan maanta nahay ma ku qaban karnaa doorashadaasi? Yaa sharciyadeedii dhan ma dhammaystiranay? Dadkeenii ma u ololeynay? Waxa ku qoran yaa qodobada yaa xisbiyada inay ka dhaadhiciyaan taageerayaashooda, inay ka baabiyaan qabyaalad, ka baabiyaan wax walba ka baabiyaan. Ma diyaar garoonay weeyaan? Ma u diyaar garoonay inaynu 600 weeyaan, 63 xubnood ayaa maalin walba gobol walba yaa ka banaanbaxaya. 63 xubnood oo nin walbaba raba inuu ismuujiyo oo reerkiisa inta ugu badan iyo asxaabta inta ugu badan banaanka soo saarayo, inteebaa dhaqdhaqaaq dhacaysa halkaasi?